La rabayo rahaaxa la jeebsamaa, dharaartii nimanka coodhii ku soo soobkaday, cadowgii dhammeeyayo dhafayo dhex tiray, raggii Al-Shabaabka ereeyanadaya, raggii Al-Shabaabka ereeyan u adeegaya, ammaantood baan wadaa ee asluubta wacan indhowrono wadan ku adkaysanaa.
Maanta halkaan ka bilownay abaabulka iyo diyaargarowga dagaalka lagula jiro cadowga Al-Shabaab ee khawaarijta ah. Waxaan halkaan nagu yimid oo na soo gaaray gabdho walaalaheena oo Xamar naga soo gaaray, Dhuusamareebna soo maray, shaqo wanaagsanna ka soo qabtay, halkaana noogu yimid. Gabdhahaas oo nagala qayb qaadanaya oo diyaargarowga dagaalkaas iyo sidii ciidamada jihaadka ku jira loogu diyaarin lahaa cuntada qalalan ama dry foodka. Waxaan xalay iyo shalay halkaan shirar aan kala go' lahayn ku yeelanay. Waxaana abaabulnay degmada iyo waaxyaheeda kala duwan. Waax walbana waxay qaadatay qaybteedii iyo qismigii maaragtay lagu qoray. Waxaan rajaynaynaa sidaas aan maanta u daahfurnay inay hawsha noogu sii socon doonto.
Maanta waxaan joognaa Cadaado, ururkii haweenkoo Cadaado umaysan kala harin. Qorshaheenna wuxuu yahay inaan ciidankeena jooga frontiga meel kastay ka joogaan Galmudug inaan gaarsiino oo aan garab istaagno waxyaabaha yarka ah, cuntada oo qaleelka ah oo ciidanka qaadan karaan, timirta, buskudka, waxyaabaha noocaas ah. Jikada waa say noogu bilaabatay, kama kala harayno insha Allah. Shaqadii way socotaa. Waxaan halkan aad iyo aad mataqaanaa uga mahad celinayaa kan salaamaha madaxweynaheena Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo maanta ku maqan frontiga, Madaxweyne Xasan Sheekh oo dagaalkan abaabulo waaweyn abaanduulo ka ah, dhammaan ciidanka qalabka sido oo dagaalkaas nagala qayb qaadanaya meel kastay ka yimaadeen. Anaga ka wasiir ahaan, haddaan ahay wasiiradda haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka degmo kasta ah, waxaan garab taaganahay ciidankeena si alla sidaan ku garab istaagi karno.
Sidii dabka loogu galay naftana loogu horay inay u gurmadaan ayay dhankooda haweenku ugu baaqeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Si gooni ah waxaa fariin ay ugu direen dadka ka maqan deegaanka ee dibad joogta u badan.
Annagu waxaan nahay magaalada Muqdisho gabdho ka yimid oo ka soo bilaabay maaragtay dhiirigelinta meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, haddana maanta halkan ka bilaabay maaragtay dhiirigelintii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Dhuusamareebeed iyo reer Cadaadood oo si aad iyo aad u qurux badan uga jawaabay fikirkii aan ula nimid, si maaragtay hadday tahay dowladda iyo hadday tahay haweenka ku nool maaragtay gobolkan Mudug, Galmudug. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Galmudug, u istaaga dadkiina idiin baahan, u istaaga dadka difaaca idiin ah, u istaaga danta guud, gaar ahaan dadka maaragtay dhiiggiisa aad maaragtay ku harsanaysaan. Dadkaas waa inaad baahida iyo oonka kala dagaalantaan. Ninkii Ilaahay wax siiyena inuu maaragtay arrintan ka qayb galo.
Waxaa noo yimid gabdho walaalaheena oo Xamar nooga yimid ilaa caasimadda Galmudug Dhuusamareeb soo maray, intaasoo dhanna howlgal iyo shaqo ka waday, ugu dambaysna annagana soo gaaray shalay iyo daraadba nala joogay. Waan u mahad celinaynaa gabdhaha walaalaheena sida ay noo dhiirigeliyeen, noogu yimaadeen oo noo fahansiiyeen wax walba iyo wanaagga inaan wada qabsano. Marka ayagana waa u mahadcelinay. Waxaan kaloo mahad celinay wasiiradda haweenka Ubax Dhiblaawe, ayadana sida ay noo garab taagan tahay oo dhiirigelinta iyo mar walba ay noola socoto xaaladeena, meel kastoo ay maraydaba ayna garab taagan tahay. Ayadana waxaan leenahay mahad ka gaadho. Marka hawshaas gabdhahaas walaalaheena ay nagu dhiirigeliyeen, annaguna waan wadi doonaa, shaqaduna way socotaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.